Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta wejiga lixaad ee ololihiisa doorashada waxa uu deeqo samafal ah gaadhsiiyey xarumaha hooyada iyo dhallaanka degmooyinka Gebile, Arabsiyo, Kalabaydh, Wajaale, Geed Ballaadh iyo Allay Baday oo dhammaantood ka mid ah degmooyinka waaweyn ee gobolka Gabiley. Barnaamijkani oo uu xisbiga mucaaradka UCID ugu magac daray Daryeelka Hooyada ayaa waxaa degmooyinkaasi ka fuliyey mas-uuliyiin ka socda xubnaha heer qaran ee xisbigaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Gabiley. Waxaana halkaasi ka hadlay.
Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha degmada Allaybaday. Maanta waxaanu fulinay qayb ka mid ah barnaamijka xisbiga UCID. Had iyo jeer markasta wuxuu u taagan yahay dadka danyarta, dadka jilicsan buu u taagan yahay. Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa inay maanta chance fiican bay haystaan, inay mustaqbalkooga ka tashadaan, xisbiga UCID codkooga siiyaan. Faysal Cali Xuseen 20kii sano ugu dambeysay dalkan buu dhex joogay, nabadeyntii buu ka soo shaqeeyey, tii ugu dambeysay Khaatumo ahayd uu ka soo shaqeeyey. Waa waxa weeyaan waa hogaamiye ka shaqeeya midnimada Somaliland, aan qabyaalada aqoon, aan dadka ku kala socneen. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay codkooga siiyaan xisbiga UCID.
Waxaan joognaa degmada Kalabaydh, MCH-kii ku yaalay ee lagu talagalay in lagu daryeelo bukaanka degmada Kalabaydh. Waxaanu maanta annagoo ah maamulka xisbiga UCID ee gobolka Gabiley iyo maamulka heer qaran iyo maamulka degmada oo wada socda, waxaan ugu talagalnay in aanu ku wareejinno deeq timira oo nugu talagalnay in lagaga qayb qaato barnaamijka daryeelka hooyada, oo aan doonano ka xisbi ahaan inaannu bulshada qaybo fara badan ka caawinno, ka garab istaagno inta aanan kursiga gaadhin ka hor inaan dadka wax u qabanno, halka ay xisbiyada kale barnaamijkoodu uu yahay in noo codeeya kabacdi baan wax idiin qabananahay. Annagu waxaan leenahay iminkaan wax idiin qabananahay, noo codeeya. Waxaanu joognaa degmada wax soo saarka ee Geedballaadh. Maanta ahaan annagu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waxaanu ugu talagalnay barnaamijka daryeelka hooyada oo ah in MCH-ka aanu u dhigno timir aan ugu talagalnay dumarka.
Baa mahadle. Waxaan joognaa MCH ka Wajaale. Waxaan ku wareejinaynaa deeq timira. Xisbiga UCID wuxuu ka soo jawaabay baaqii culimmadu ay u jeedisay xisbiyada. Runtii waa xisbi og danyartiisa, waa xisbi og dadka jilicda san leh.
Mahadnaqa waxaan u jeedinayaa xisbiga UCID. May dhicin markii hore macnaha cid saa noo soo booqatay. Waa ku mahadsan yihiin.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.